Niiki kara, anoo murti iyo madadaalo dadka amusement u samayn kara, oo anigoo, maxaa la yidhaha, akhyaarta iyo bulshada mujtamaca wax kusoo siyaadi kara, anoo la dhaqmi kara, anoo bulshada la dhaqmi kara, mujtamaca iyo society-ga wax kusoo siyaadi kara, anoo jaamacad kasoo bixi lahay, maanta full lawyer ahaan lahay, abukaato loo baahan yahay. Ya reerbaadiyahan oo gabay noo noogu dhufo, gabay wayska dayo, ma rabin inaan daymoodaye, adi wadaadkan isoo doontay balan laba ku sii daayo, anoo nugu darahayn balan daacadda u sheego, hadda firina hana diidinina, daacad ka ahaada, bismillaahi goortay dhahaan booba koobihina. Anigu gabay adoo taaganaan kugu dul abuurayaa, waa fahantay? Anigaa ila qaadanin mike. Anyway, commentigaada ku rafo, naasaha iyo toqfolaha iyo, maxaa la yihahdaa, diyadoronda iska mari, qamiirkan iyo whatever. Walaalayaalo, anu qof weyn oo waxaan ahay oo sida in u noolaato inuu u noolaado jecel, qof dadka ka qosli karaan ahay, at least in thank you la idhahay ahayd, waa fahantay? Dad qof iimaan daran ama tuugsadana ma ihi wallahi. Duruufta isoo marsiiseen, cuqdadaas way idaashanaysaa ina hadda ooyan ku sigana, laakiin marka hore aad adayg aan u dhashay, waa fahantay? Aan mid adiga kaa liita dacaskaada aan kastuumadayda aan gaarin, aanan kastuumo ahaan u xiranahayn, ha igu feesteeyo aa igu soo martay adduunkan ya iyo kuwaanoo anu geey macayaar ha iisoo qabsanina. Marka ilma adeerayaalow, waxaa waa idin jecelahay. Wada shaqayntu ha naga dhexayso, cadaaladda ha la raadiyo. Cadaalad daraa la igu sameeyey dunida intiina id igu daawanaysana oo qabiilka waxa maanta inaan qabiili noqdo igu kalifaayo, oo qabiilka aniga aan u dhashay aan bal iiga turjumin, afhayeenba aan anigu noqdo afhayeen oon difaaco weligayna qabiilka carar asaan ii gashay. Waxa igu kalifa maanta waxaan arkay munaafiqnimada Soomaali ay wado, edabdarada Soomaali Maxamed ay isticmaalayso, xaasidnimada qofkaanu dacwoodo Soomaaliya dacwaanahay. Maxaa naga galay? Reerkaas miyaan dhexgelaynaa? Soomaali Maxamedey, Habargidirey, adinkaa dad isugu sokeeya, Dudublaha la iga garnaqo, nim Dudublahaasaan ii galay. Haa, maxaa naga galay? Lacag ku qaado, hay dhaqaalo ku hel, eygana igu dhan, maxaa kaa galay? Madaxridoon iibso. Ha ta la igu sameeyey adduunka kama dhacdo. Marka I lost trust with other. Maxaa qofkaas Nuura maxay tiri? I lost trust with you. I lost trust with other. Did you lost trust with me? Who is she? Other kusoo celi Nuura. Nuura qofka la yidhaa. I lost trust with you. What? We love you, other Xikma. I love you too. Other, why don't why? Okay, Nuura, Nuna Maxamed Nuura, waxba uma jeeda. Waraa indha la-aanaa laigu riday, anoo indha qaba oo da' yar ah xabsi la idhigay, sokoraa igula dhacday, kuma xanuujinayso, gaasaa igula dhacay, baahi waxaan ku noolaan jiraa xabsi. Xaaraanta ma cuno, hilib oo darbigaas ka dheer aa la keeni jiray, wax laga sameeyey la aqoon. I lost trust with you qofka dhahaya aawe. Okay, Nora, I cried for you a lot, wallahi. Yeah, so why do you lost the trust with me? Did I do anything wrong with you or to anybody? No, of course not. I don't offend the people. Anoo dagaalama haddaa aragtid, waa anoo oo la i dulmiyey ama waa sabraa, haddaan sabri waayana furkaan tuura, waa caytamaa. Yes, of course, laakiin aan dad ma dulmiyo. If you want to lose trust and if you want to lose your trust with me, it's okay. I'm not gonna force you to be with me. So I love you either or. Xabsiyaa la igeeyey, hilibka la cunaayo oo maxaabiista la siinaa hilib ura oo raqiis lagu soo gado, waa wax laga sameeyey aada aqoonin. I love you, Jamiilo. Ya hilibka aan cuni jiray muxuu ahaa mataqaana? Aad ma cunin aniga, xaaraan iga ahayd. Jikina xataa la keeni jiray, ma cuni jirin. Ya, I trust God. Yeah, alxamdulilah, laka alxamdu laka alshukr, alxamdulilah calaa kulli xaal. Wax ii qornaa igu dhacay, xabsiyaan galay.
Maxaa cuni jira? Carbohydrate. Soomaalida, dadka Ingiriisida aqoonin, carbohydrate waxaa la dhahaa burka, bataatiga, rootiga. Waxaan ku noolaa jiray 7 sano. Waxaan ku noolaa intaas qof aan hilib cunin, qudaar arkin, sokor ma ku dhacayso. Calooshayda waa ujeedaa. Wallaahi bilaahi tallah, Colorado State Prison, yeah, it's not easy. Thank you. Qofkaasaa yaqaano Warfaa Gange. I have been Territoria, I have been Crowley, I have been Delta. Meeqa xabsiyaa lagu wareejiyay sida gumaystihii. Waxaan soo maray xabsi aloolxumaad. Markaan xasuusto waa iska ooyaa. Qalbiga dadka oo indhaha ka ooya ma ihi. Anoo ooyna haddaa aragto, waa anoo kama dambaysi taagan tahay. Waa hoosaan ka ooyay, inside. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa hadda yartaan murugti shoog aan Ilaah wuxuu ugu nicmeeyaba. Caagaan noqda, caag naxadintii dhanaa iga guurta. Ya waxaan ku noolaa jira hilibkayga la isiiyo, gaawatada garaamka la isiiyo, aan dadka inta siiya aan rootiga uga bedelo jirin. Hooyo iima joogto, aabbe iima joogo, walaal iima joogo, adeer iima joogo. America qof oo lacag ii soo diraayo male. Hani xanuunka aan la xanuunsanayo, dhibaatada, wax walaalkeed ah ma joogo, wax hooyadeed ah ma joogo, wax abtigeed ah ma joogo. Dad Soomaalida asxaabaa lacag ii soo diri jira. Marmar qaar 50%-aa liiga goy jiray. 50-kaas haddaa $100 iisoo dirto, 50-aa liiga goynaa oo child support. Ilmahayga lacag ay cuneen. Yaa iyo ninkii i xiray ee Dudublaha isku sheegayay aa wuxuu igu ku qaadanayaa lacagta oo cuntada, food stamp, cash. Anigana child support igu qoray. Anoo xiran $100 isoo diray, 50-aa loo goynaa. Maxamed Dudublaa la yiraa. Imagine, 50-aa iga soo gaaray. Ilaahay caawa adaa igu maqlaayo. Xadayn iyadoo ahna waa haya oo qoraal ah, waa idin tusi karaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa TikTokgayga, qofka Ingiriisi yaqaano. Wallahi inaan been ku sheegaynin. Ya mata ma tolnima, ma dudublanimay taas ahayd? No, of course. So maxaa igu dhacay? Waxaan ku noolaan jiray xabsiga, alaabta aa gadanaysa qaali, baasta noodlekan ku noolaan jiray. Waxaan hilib lahayn ilaa xaaraan ma cuno aniga. Waxaan bismillaahi lagu qalin weligay ma cunan. Taasaa soo maray. Laasin waxaa igu dhaca marka nutrition la-aan, fitamiin la-aan, baahidi. Waxaan ka qaaday cudurka oo sokorta. Jirkaygaa daciifay, waa isku kaadi jira. Waryaa, dharka Arbacada, Isniin iyo Arbaco aa lagu soo dhaqaa dharka xabsiga. Ma fahantay? Aa lagu soo dhaqaa intu, laakiin meesha xabsiga ay ku xiran tahay meel dhar lagu dhaqda ma leh. Waryaa, xabsiga dhexdiisa sariirta, laba sariiroo iskor saaran, sugaa idin tusee, laba sariiroo iskor saaran aan seexan jiray. Midda ninka kaaga soo horeeya, midda hoose bunk bedaa la yiraa, aa jiifo. Tan kore aa ani jiifaa. Jirkeyga intaa fitamiin la-aan daciifay. Hilib ma cunaysid, qudaar ma arkaysid, cunto xalaal ah ma arkaysid, cuntadii aad taqaana ma arkaysid. Waxaan inta jirku i daciifay oo sokor igu dhacda, isma ogi, aan anoo jiifo hurdahan ogeynaa isku kaadi jiray. Ilaaha markhaati iga aan dadka xishooda ma ihi, dadka wax qarsado ma ihi. Waa fahantay? Meeshaana uga jeeda warqadaas. I hope inaan ha, yes, inaan TikTok soo geliyo waayo warqadaas. Ha, I don't know inaad toos u arki kartiin. Labadaas sariirood waa taas, labadaas sariirood oo iskor saarana ah. Midda hoosaan seexan jira. Toos ma loogu jeedaa? Iisoo qora. Musqushi waa taas xabsiga aan ku musqushi waa taas. Anigiyo anig madaxyareeda hore nin ila deganaya isawiray. Labadaas sariirood iskor saarana seexan jirnay. Waa ujeediin, meeshaas jaranjartaasaa lagu fuulaa. Waa fahantay? Toos ma loogu jeedaa? Ninaa isawiray, wallaahi xabsiga iga soo raacday, ma dhuminin. Bunk bedkaasa ku seexan jiray. Ta hoose qolka dhanna waa intaas aa ujeedo. Musqushina waa taas. Meeshaasaan ku tan ho meeshaasaa ku xaa oo ninku yacni oo qofku ku xaaraa, adigana iga sii jeesoo ku leeyahay waa xaarooyaahe. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, noloshaasa soo maray.
Waa xaarooyaahe, iga sii jeesa, sanka qabso oo ku leeyahay. Markaasaa hortaada ninku xaaraa caadi. Way i qabatay. Qadar Allah maa shaa afcala. I have no choice, ku qasbanaa. Gurigana waa ku qunfulan tahay. Ya wallaahi igu bilaahi igu talaa inaana ka xaaraan, inaana been kuugu sheegin. Rabbiga subxaana wa tacaala iga marqaati ah. Ya qofka taa igu sameeyey maanta wuu nool yahay. Cadaalad waa ma jiro, ma taala adduunkan. Markaasu markaa anigii depression ka qaaday, xanuun ka qaaday, aan ka jiraday oo aan wax waay oo qofkan saa iigu sameeyey. Waxaa la dhahaa tolow caaye, Dudublow caaye, fuck Duduble. Waa fahantay? Dhibaatadaasa soo maray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. I don't wanna go emotional, laakiin way dhacdaa. Aan waxaan ku noolaay 7 sano almost, waxaan ku noolaay bahalkii rooti. Kuma neefsan hawada caadiga ah, kuma neefsanaysid, AC aa ku neefsanay habeen iyo maalin. Taas soo maray. Waa fahantay? Aad fakar saanaa u dhex fadhisaa gurigii, aa u dhex fadhisaa. Ya salaad meelaa ku qubaysata male. Maxaan samayn jiray? Qubayska markii saacadaa nala siinaa maalintii, saacad banaanka usoo baxay. Inta baxo aan dharkayga aan isku kaadiyey, aan laba shay iskaga bedelaa. Salaad subax idhaafe, intaan baxo oo qubaysto, markii oo ninka ila degan, qofka ila deganaan ka qarina, waa laalaabaa, bacaan ku shubaa dharkii aan ku kaadiyey. Markaasaa ma soo dhaqi karti ilaa Isniin, ilaa Arbacadaa sugay. Isniinaa la dhaqay, Talaado, Arbaco, labadaas beriyay joogay. Khamiisaa lasoo dhaqa haddana, dadaa shaqaalo looga dhigay. Marka aan dhibkaas aan soo maray, qof bani aadana oo iiga garaabtay maleh. Weli xanuunka ugu yaalaa, qalbadii way igubane ah, haddana dulmiilo lagaasii dhigooyaa. Kiis dhibaatadaas geystane waa loo sacabtuma. Waa fahantay? Maxaa qofkan soo gaara maskaxiyan? Qof inta guri lagu qunfulo looga tegay, qof xorriyaddii laga qaaday, qof oo maxaa la dhahayay inta la wado askari u imaada, la qaawinayo, laba askari, dharka siib, sii jeeso, squat and cough and cough, open your butt cheek, futadaada camankeeda kala qabo, squat and cough. Saddex squat and cough waxaa waaye foorarso ee qufac sida, yacni way xanuun badan tahay. Anyway, xanuunada aan soo marnay, aan ka soo qaadnay, Allah naga baxsho. Waa fahantay? It is heartbroken, it is heartbroken. Aan Ilaahay adiga kuguma keeno. Qof muslina Ilaahay uga duceeyey, qof walaalkaa walaa gaal uga duceeyey inaan xorriyadda laga qaadin. Annagana dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Waxba maan, laakiin qofkii taas ka dambeeyey ee ku maxkamad kula fuulay, owlaadaada kugu saaray, ee isticmaalay, sixirayay, awood u sheegtay, isticmaalay, siyaasad isticmaalay, dadka kale use gareeyay, ee maanta soo taagan, siduu u seexanaan la yaabana. Ee haddana leh weliba dadkii adiga ah ka dhalatay. Fiiri, adiga ah ka dhalatay, uga sokaysay, original adiga ah, aniga aan ahay, asaga sheegato uu ku yahay, uu kaaga horeeyo, kaa difaaci weeye. Sidee ku jeclaan kartaa dadkaas? Ee inti kalena ay maxaa iga galay, isha ka daawo. Ya taasaa isoo martay ee aan homeless sharci darro aan ka qaado. Maxaa yacni nolosha aan sugaya maxay ta marka maanta? Ii sheeg.